Maasha Allah, magacaygu waa Cibaade Cabdilaahi Aadan. Waxaan ahay macalimadda nutritionka amba cuntada iskuulka Sheekh Nuur, falaagiska Sheekh Nuur baanu nahay. Iskuulka iyagu wuxuu soo saaraa alaabooyin fara badan baanu soo saarnaa. Waxaanu had iyo jeer xooggana saarnaa, iskuulka iyagu uu qoran yahay hablaha waxbarashadu ka luntay amba hablaha waxbarashadu ay ka weynaaday. Sidaa daraaddeed, anigu haddaan ahay macalimadii nutritionka, halkan maanta waxaan ku soo bandhignay cuntooyin aanu ka samaynay qudaarta waddankeenna. Waxaanu doonaynaa markaa hooyada iskuulka dhigata in ay cuntada ay samayso gurigeeda ay ka muuqato. Okay, kanaan gacanta ku hayo qudrad baan ka samaynay, waxa weeyaan daqiiq iyo kaarooto. Kaarooto waxaana la yidhahaa buskud kaarooto. Kaarootaanu ka samaynay iyo waxoogaa daqiiqa. Kaarootada waa la ogyahay caafimaadka ay jidhka bini'aadmiga u leedahay. Marka taasaanu ka samaynay, dad yaryar iyo dad waaweynba inay waxtar weyn u leedahay. Taa waxaanu ka samaynay isagana waxaa la yidhahaa shushumow. Waa buskud had iyo jeer maalmaha iidaha amba xalfladaha amba dadka asxaabtii ay ku yimaadaan ayaad uga faa'iidaysanaysaa. Kan isagana waa quraabaad. Waa quraabaadoo waxa weeye busku daqiiqda gurigaaga taalla iyo sonkorta gurigaaga taalla ayaad carruurtaada uga faa'iidaynaysaa si aanay nacnac iyo wax lamida iyo jalaato dukaanka ugu doonan. Kanu isaguna waa jam baytaraaf, bahalka la yidhaho baytaraafka ay weeyaan. Jam baanu ka samaynay. Jamkan waxaanu ka samaynay baytaraaf. Markaa jamkan wuxuu adkaysi u leeyahay muddo aad u dheer oo 2 bilooda baanu anagu garantiinka ku bixinaa. Sababtoo tahay waxay dariiqada aanu nahno mara, ardayadu hadday marto 2 bilood oo juusta ah ayuu gurigeeda iyo caruurteeda iyo reerkeeda uu anfacayaa. Waxtar aad u fara badanna way u leedahay. Kanna waxaanu nahnaa waa kaarooto. Iyadana waxaa la jam kaarooto. Kaarooto ayuu ka samaysan yahay. Kaarootadu waxtarka ay u leedahay qofka bini'aadmiga waan ognahay. Isagana waa jam. Qaabka aan nahno ardayada u maaree, markay u maarayso sidoo kale 2 bilood ayaanu ingarantiin ku bixinaa. Kana waa jam babay. Babayga waxaan ognahay had iyo jeer qadada un baan ku cunnaa, laakiin dumarka Soomaaliyeed ma yaqaanaan nooc kale oo looga faa'iidaysto. Marka annagu waxaan dumarka baraynaa oo uga faa'iidaynaynaa inay carruurtooda jam ka dhigaan oo jalaatada iyo baktiga la siinayo ay ka joojiyaan oo roodhida u mariyaan. Okay, kanna waxa weeye waa buskud. Waa daqiiqdii gurigaaga taalay iyo maxay ahatay timir. Timir baanu ka samaynay buskud. Timir baa la yidhaahdaa. Markaa timir baanu ka samaynay. Isagana sidoo kale waa nusasaaci carruurta iyo xafladaha iyo waxa weeyaan muxuu ahaaye iidaha. Kana sidoo kale waa buskud. Isagana baradhaanu ka samaynay buskudkan. Isagana waxaa laga sameeyey baradho. Baradhadu aad bay waddankeena ugu jaban tahay. Dumarka Soomaalidu waxay uga faa'iidaystaan oo keliyata inay suugada ku daraan. Annaguna buskud baanu ka samaynay. Noo yaro kaadidhe. Annaguna waxaan ka samaynay baradhadii dumarka Soomaalidu suugo un ka dhigayeen, waxaanu ka samaynay buskud baanu ka samaynay. Kan waa xalwad hariisad baa la yidhaahdaa. Waa xalwadda had iyo jeer dukaanka carruurta ka soo iibsadaan. Waa hariisad. Waxaanu samaynaa keegii arooska. Hablaha aanu annagu waxbarno, markaanu keega isagoo sharaxaadiisa iyo hawshiisa u dhammayno, suuqa iyo biyo fuutilka midna kama soo iibsanayso, gacanteeda midig bay ku samaysanaysaa. Ilaah weyne waaxda dumarka hablaha waxaan leeyahay, waxbarashada lagama caajiso, waxbarashadu weyni ma laha. Soo dhowaada iskuullada waxbarashada intaasoo dumar ay wax ka bartaan. Aad baan u hambalyeynayaa. Waxaa kaloonu samaynaa, gacantayda ku samaynay salladahan oo ah kuwa dumarku. Waxaanu ku samaynay boorsooyinka 50-ka doolar iyo 6 iyo 100-ka doolar laydinka siiyo. Annagu saasaanu u samaysanay, gacantaanu ku samaysanay. Dab waa caw oo keliya, hawl nagama hayso. Intaasuna waa caw. Hablihii kale waxaa hadhay dumarkii guryaha sharaxanayey. Annagu kuwaasaan guryihii u samaynay. Suuqa waxba kama soo iibsano, gacantayadaanu ku samaynay. Waa sharaxaadii miisaskaa la dhigaa oo looga faa'iidaystaa sida gogashoo kale. Kan waa dacsadihii. Dacsad $20 lagaa soo siiyey maanta kadib ha soo iibsanin, annaga noo kaalay, annagaa kuu samaynayna dacsad qiimo iyo qaayale, waxtarkeeduna aad iyo aad u wacan yahay, insha Allah billahi kariim. Kana waa diraysyadii carruurta, toobabkii weeyaan carruurta.
Waa toobab oo dun baa laga sameeyey iyagana. Okay, waxaasna waa dun. Halkaana waxaa inoo yaallaa dharkii dawaarka iyo wixii dawaaraha. Haddii dirayskaanu tolaynaa, wax kasta ay habluhu tolanayaan, wixii la baraba iyagaa tolanaya. Sidaa iyo maalin wanaagsan, xaflad wanaagsan. Aad baan adigana kuu salaamay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ka socda dugsiga dhaqaalaha guriga Owaadan oo ah macallimiinta cunto karinta iyo dawaarka, macallimad ka tirsan dawaarka iyo cunto karinta ah, waxaan halkan ku soo bandhigaynaa ardayda waxaanu barno, waxyaabahaanu samayno farsamada ah. Waxaan halkan ku soo bandhignay ardayda cunto karinta ayaanu barnaa waxyaabaha raashinka dabiiciga ah, sida galleyda oo kale, digirta oo kale, waxyaabaha farsamada aan uga maarmayaan wixii dibadaha uga imanayay. Halkan waxaan ku barnay waxyaabo badan. Waxaa halkan weeyaan hadhuubkii caanaha geel ahaa weeyaan, kii geel ahaa caanaha ayaa lagu lisaa. Wakaa kani waa fijaankii dee ragguba ka xanaaqayeen, fijaankii ragga ay ka xanaaqayeen. Haa dee way necab yihiin iyagu ila intaasiye. Haa weeyaan, kana waa hadhuubkii caanaha lagu maalayay. Kana waxa weeyaan keegii oo nooc walba leh. Kani waxa weeyaan keegii oo sharaxan oo gacantaanu ku samaynay, wax ma aha meel laga keenay. Raashinka ayagaanu ka samaysanay, daqiiqada oo kale, sida heedda oo kale, sida hadhuurka oo kale ayaanu ka samaynaa. Buskudka waad arkaysaa, iyadu waxa weeyaan iyadana daqiiqdaanu ka samaynaa inta badan, heedda iyo hadhuurka iyo galleyda. Tanna waa farsamadii oo iyada waxaanu ka samaynaa bacda. Taa waxaanu ka samaynaa farsamadii, waa bacda yar ee dhuxusha lagu xiro dusheeda ah ayaanu ka samaynaa. Tani waxa weeye waxaa loogu talagalay fadhiyada, fadhiga in la saaro ayaa loogu talagalay. Iyadna waxaanu ka samaynaa dunteenna Somaliland baanu ka samaynay. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Yidaan dugsigaasaan nahay anagu Roodaadan Xasan. Waxaan kusoo bandhignay halkan koofiyadii Somalilandta ah. Waxaa ku yaala kuwa waa kuwii fadhiyada la saarayey, kuwan waxa weeyaan kuwii shaadharkii la xidhanayey, kuwan waxa weeyaan cuntadii oo anagu wuxuu ka samaysan yahay jaamkaasi waad arkaysaa. Waxa weeyaan sharaab baan uga dhig talagalnay, dabcasaan ka samaynay. Halkan waxaan ka samaynay kajabkii oon ka samaynay xabuub. Kana waxa weeyaan jaamkii oon ka samaynay cambe. Kani waxa weeyaan tanina waxaa la saaraa tiifiyada oo waxaa loogu talagalay baalaha way ballaaranta dib markal buu ku socotay. Kani waxa weeyaan hidiya dhaqankeenii caadiga ahaa. Xagaa kale haddaan kaaga warramo, alaabtaa yar waxa weeyaan decorationkii caadiga ahaayoo Somaliland ka soo samaynay. Xaggan haddaan kaaga warramo, waxa weeyaan shandadihii qurxinta ahaayoo dumarku xaragoonayeen, babisyadii. Waxaa ku yaalla kale masafihii, alaabtaa kale iyadana la suro maxay hayday xagga sare oo loogu talagalay fadhiga bartankiisa in lagu xidho. Marka dee quruxda iyo nolosha waad arkaysaan sida loogu talagalay, laakiin waxaan doonaynaa in la xoojiyo oo dugsiyada la siiyo awood badan oo dhaqaalaha ay hawshay qabanayaan ay wasaaraddu hoos u eegto. Ayaanu intaasaan ku kordhinaya anigu.
Aniga oo ah Cali Cabdi Cumar oo dhigta iskuulka dhigta Mujaahid Gacma Dheere, keligay ayaan dumarka dhigtaa wax raga. Halkaa waxaan ka arkayaa in raggii laga badiyey oo dumarku ay aad iyo aad uga badiyeen. Waxaan hambalyaynayaa madaxda qaranka, wasaaradaha ka wada timid dhammaantood waan salaamayaa. Dumarkaa dumarweynaha ee waxbaranaya ee sharafta leh ee saa u dadaalaya dhammaantood aad iyo aad ayaan u hambalyaynayaa. Marka waxa weeyaan waxbarashadu markan ka hadlo, berigii hore dadka waaweyn inayna waxba baranin ayaa la moodayay. Taasi been ayay noqotay. Dadka waaweyn iyo dadka yaryar markay iskuulka wada galaan, dadka waaweyn baa wax ka baranaya. Ee dadku horta waa inay sidaa u ogaadaan inay waxbarashadu ayna weyni iyo yaraan midna lahayn ayaan dadweynaha u sheegayaa. Markaa halkan waxaan ka salaamayaa macallimiintayda, maamulaha iskuulka Ibraahim Maxamed iyo macallimiintayda oo ugu horeeyo Cabdiraxmaan iyo Cabdiwahaab. Marka waxaan leeyahay, beri baa waxaa jirtay nin weyn oo odaya oo ilmo yar u dhalay kaxeeyey, iskuul buu geeyey. Markuu iskuulkii inankii yaraa kusii socday ayuu go'aan gaadhay isagii weynaa. Markuu ardaygii yaraa qoray iskuulkii, markuu qoray ayuu yii, "War anigana i qor." Dabeeto waa lagu qoslay, ninkaaga weyn baa wax baranaya. "War waan baranayaa, i qor," buu yidhi.
Halkii baa lagu wada qoray, way wada socdeen, si fiican bay wada socdeen ilaa jaamacad ay wada gudbeen inankiis yaraa. Halkaa waxaan markaa ku boorinayaa dadku inay waxbarashada dadka waaweyne ay baran karaan. Hooyooyinkaa sharafta leh ee aad fara badan ee aad u qiimo badanna waxaan ku hambalyaynayaa sida quruxda badan ee wax u baranayaan. Ruuxaan waxba baran waa ruux indhala. Waxbarashadu waa furaha nolosha, waxbarasho la'aantuna waa dem, waa nin indhala oo waxba arkayn. Iminka anigu waxna waan qoraa, waxna waan akhriyaa. Marka waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa inay dadku waxbarashada usoo dhiiradaan oo ina wari yari iyo weyni midna aanay lahayn waxbarashadu. Marka waxa weeyaan waalidiintu si fiican oo sharaf leh ayay wax u baranayaan. Waxaan ku boorinayaa inayna halkaa kaga hadhine ilaa jaamacad inay gaadhaan oo waxbarashada aanay ka hadhin ayaan aad iyo aad ugu boorinayaa. Marka waxa weeyaan dowladdeena Ilaahay ha barakeeyo sidaa quruxda badan ee nagu soo agaasintay. Iminka intaasoo ruux oo dumara iyo rag bale oo wax baranaya, dee waxba lagama qaado, waa barashada dadka waaweyn oo dowladda ayaa lacagteeda naga bixisa. Marka waxa weeyaan inaan waxbarashada laga caajisin, in si fiican wax loo barto. Waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.